Doona ka socotay iyo kuwo ciidan oo militariga ka socday, tiriya xisaab male. Diyaaraduhu maalin walba way imaanayeen. Anigu hadda maalin dhoweyd ciidankii bahalkeer uu soo tababarka usoo xidhayay qaarkood annaga ma baana garanayn gooray deegaanka yimaadeen iyo meel laga keena ma garan karno, laakiinse dee waxaa laga yaaba xukuumaddayda inay ka warhaysay. Laakiin waxa weeye deegaanka diyaargaroow baa loogu jiraa, waana loo diyaarsan yahay. Ma aha inaynu iska jiijiifno, una jiifsan mayno. Long time weeye hawshaa, waa sidaa bakbakda iyo riwaayadda iyo waxaas annaga noloma dhaho. Yaa nabadgelyada maanta lagu joogo maxaa lagu helay? Soo kuwii soo yaaci jiray maxay soo yaaci waayeen horta? Kuwii iska soo ordi jiray meeye? Yaa oo hadhowna meydkooda ka carari jiray, maxaad u qaadan weyday meydkeeda la dhihi jiray, way ka soo tegi jiray. Yaa hadda dagaalka ugu dambeysay Boqdharkayn inta sargaal laga tegay taliya xisaab male, annagaa soo qaadnay subaxii, Ilaahay baan ku dhaartay, annagaa soo wada qaadnay, way wada garanayeen, xitaa lama soo qaadin, annagaa qaarkood soo sawirinay, waa adadkiisa meydkoodii. Ma meyd baa laga soo tagaa? Sargaal dhan oo ciidan wataa laga soo cararaya. Waa afka nool itaal baranbarow, itaal baranbarow. Yaa afka nool itaal baranbaro ma arki jirteen? Waa afka nool itaal baranbaro. Dadkaasaa meelaha ka soo qayliyo waxaa dhahay war waa sidaa, madaxweynihii dal xoreeya imaanaya, ummaddu waa u diyaarsan tahay hawsho. Annagana iska daaya, beesha caalamka oo dhan baa indhaha ku haysa. Anagu waanu rabnaa in qolooyin ay wax wax sameeyaan, dadkan marmarsiyaanu ula'nahay. Annagaaba howlahan rabna inaanu meelaanu wax ka bilaabnaanu rabnaa. Wallaahi bilahi tullahi beenii sheeg, doorashadiina way naga dhammaatay. Annagaa rabna qolo aanu wax ku bilownaanu rabnaa, waanu qasab. Marka qolooyin waxaa arshacasheeye, adduunkuna wuu arkayaa, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa cidda qaldano, xitaa kuwii beesha caalamka riboodho waaweyn gelinaya. Waanu rabnaa. China jooga oo isagu hadda waxa weeye sidaa wax u faraqaya, sidaa hub iyo lacag iyo ciidan iyo khabrad dagaal iyo wax uuna wadin ninkaa samey, gobolkao dhan isagaa hadda qabsadayba. Haddana saldhig militariyo weyn buu wadaa oo gobolka rabaa inuu ka dhisto, soo dego halkaasuu rabaa inuu soo dego. Istaraatiiji meel ah baa loo qorsheeyey, way imaanayaan. Maalintaasay ku baraarugaan qolada waqooyigu, indhahaa dilaacaya, way qaylinaya, af labadiiba yeedhaya. Yaa waana wax runtii xaqiiq ah, maaha waxaan been ka sheegayo. Marka Xasan Sheekhna inuu yimaado de waa madaxweyne Soomaaliyeed, iska daaya UN-ka, iska daaya, xitaa cid ammaankiisa wax yeeli karta ma jirto oo macquul maaha, suurtagalna maaha. Argagixiso iyo warlord iyo baa lagu qoraya, adduunkana waa ka rajis garaysanta. Marka dadka qaarkood oo kale anugu aad baan ula yaaba markay meelaha ka qayliyaan. Waaya madaxweynaha markuu intaa dhammeeyana shirkii Maraykanka buu aadayaa, Firdhiya waa raacayaa, madax sare oo kalea la socota. Shirkaas waxaa lagu ballamay New York, halkaasaa la tegayaa. Shirkaa madaxweynuhu markuu xafladdu noo dhammaato kabacdi, Firdhiye iyo madax sare oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari qeyb bay ka yihiin. Shirkaasaa la tegayaa. Hawshaasna halkaas laydiin sheegi maayo wax lagu kala jarayo meesha, laakiin waxaan idiin sheegayaa in xafladdu markay dhammaato kabacdi uu shirkaasu yahay. Waayahay, halkaas waa qodob. Qodobadaas muhiimka ah runtii waxaa qayb ka ah oo aanaad usoo dhaweynaya isla caawa la ii sheegaya in dowladda Baxrayn laigu yiri inay ballan qaaday inay dhisto garoonkii Laascaanood oo garoon qurux badan oo istaraatiiji ay ka dhisaso dhaqaalaheedi. Markii horena ballanqaadka way ku jirtay garoonka in la dhiso, sidoo kale Laas Qoray in dekad la saaro. Qoladan Turkigana way danaynayaan oo hadda ciidamay qoranayaan iyaga laftirkooda, sababtoo ah Sanaag oo dhan waxa weeye Turkiga ciidame iyo dowladda federaalka ciidamo badan baa laga qoraya. Military ahaanna waxa weeye waa loo dhisayaa, sababtoo ah khasab weeye interestigooda inay difaacaan iyagoo qeyb ka aday iyo dowladda interestigeeda waa muhiim. Marka heshiisyo badan baa dhacaya, heshiisyo badan baa dhacaya, gobolka wax badan baa kala sifaysmaya. Halkaa idinkuna bahasha ka daawada. Shaqo badan baa socota xaqiiqda markaan idiin sheego. Waddadii Buuhoodle ilaa Laascaanoodna waa ku xigtaa. Mashaariic badan baa runtii deegaanka laga hirgelinaya inta ay joogaan. Annaguna waxaan rabnaa Inaan wax badan ka faa'iidaysano xaqiiqada markaan idin sheegno oo ay nimankan qaban karaan, ay qaban karaan. Intaa aan kaga tago, yaanan hadalka idinku daalin, maadeerayaal. Insha Allah guul bay ku dhammaanaysaa hawshaas. Waanu habeen kasta conference baan ku jirnaa, wixii deegaanka wax laga qaban karo, wixii ammaanka ku saabsan, wixii sirdoon ah, wixii ma garanaysaa fikir ah, intaba dee waa la gudbiyaayo, waa la ogyahayo, waa laga wada warhaya. Intaas waa intaa. Kelmad waxaan rabaa, ilmaadeer, ku dheeraan maayo, raalli ahaado, aad iga raalli ahaaday. Waxaan rabaa qoladii halkanoo waqooyi bari, waqooyi galbeed ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waqooyi waxaan rabaa qoladii halkan, odayga miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladii halkan joogtay, inaan iyaga kelmad ka idhaahdo. Inta badan anigu hadda aada ugama hadlo. Dadkaas horta waa dad wareeray oo dawakhay, oo hadda waxa weeye naftooda khiyaali bay adduunka kaga nool yihiin. Qofka bini'aadankaahi hadduu mataqaanaa noloshiisa dee nafta qofka adduunka ugu xun waa qofka naftiisa beenta u sheega. Yaa waxaan arkayay kuwo iyaga ka mid oo mudaharaad waxay ka wadaan oo leeyihiin Xasan Sheekh ma imaanaya Laascaanood iyo waa saasay u hadlayeen markii ra-iisul wasaaruhu imaanayay. Dad hadal badan wey. Ra-iisul wasaare Xamse sayidka nool oo Laascaanood imaanaya oo nin deegaanka ka soo jeeda bay waxay leeyihiin waanu hor istaagayna. Oo maxaa idinka galay deegaankaad leedihi? Maxaa idin waalinayo? Maxaa idin waalay? Maxay iyagoo halkaa ka qaylinayo oo diyaaraddan soo ridinaba noogu dambaysa, anuu war dambe maana arag. Haddana waxaa imaanaya dal xoreeye. Waa run, waa nin Hawiye ah, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed, mansab siyaasadeed iyo ammaankiisa intaba dadka deegaanka iyo mas-uuliyaddiisa saaranta iyo dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka. Yaa wax ku samaynaya? Ma waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh in hadda hadduu yimaado ay wax ka qaadayaan? Annagu annagaaba rabnaba, waaba meelaanu wax ka bilaabi lahaynba, sababtoo ah nimankan cid walba inay nala aragtaa la rabaa. Daalimiinta ah xabad wejiga lalala dhaco. Wallahi waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Ma kuwii beesha yaa mase waxay u qabaan meesha wax ka dhacayaan xagga xuduudaha weeye hadday wax ka dhacayaan meelaha, laakiin meel gobolka ku saabsanba macquulba maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkaas waa dad dawakhay, aad bay u dawakeen, way wareereen. Midda kale caqliyadda waxaan si dumarkoodaaba la qaatay, waa bilaa caqli qaarkood, aad baan ula yaaba, waa zero. Yaa afka inta badan ka hadlaano, waxay saasay akhriyaano, waxbay shubaano. 2023-ka fiidiyoya bay maalin walba wareejiyaan oo waxay dhahaan haddaa gurigeenu ba bay nala wareejiyaan. Waa mid aanu 3 sano ka hor arkaynay, meelahaasay wareejinayaan. Yaa kuwii idinka khatarsanaa baan dhulka dhignay niyo. Odaygan miskiinka ee cadka ee Ciro la yiraahdana ee halkan ka cadka ee bilaa lafta ana lafihiisa isagaa u baqaya. 2 8 bilood buu joogay halkaasuu ka nacnacnaayay. Miyaad aragtay isagoo wax qaaday? Ma jirto, waa bilaa laf. Cabdiraxmaan Eeraha meesha jooga mid buu ka baqayaa. Hadduu isku dayo inuu dagaalamo, sidiisii baa laga yaabaa maleeshiyaadka meesha la keenay ama waxan ay qaranku yidhaahdaan, war qaranka aad sheegaysaan anagu maleeshiyaad baan u naqaana, ciyaal yaryaroo lasoo ururiyey oo jeclay ciyaarsiiyey baan u naqaana, uma naqaano bahalkeen ciidan uma naqaano, mana noqon karaan. Kuwii Muuse berigii meesha u joogay baaba uga roonaa, uga khatarsanaa baan anigu aaminsanay, sababtoo nimankaas long timena way joogeen, nimanna waxay ahaayeen weligoodna dee dagaal waqooyi kama dhicinba, tijaabay ahayd. Laakiin kuwani kuwa dee ma garanaysaa, waa maleeshiyaadka Habar Jecel oo meelaha ordi jirayoo gaadhayaasha dawacadu ku sawirnayd meelaha la ordi jiray wey. Kuwaasaa hadda annaga nalooga dhigaya wax bele ah. Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Midda kaleeto, odaygan miskiinka miduu iska ilaalinaya idiin sheegay, hadda hadduu dagaalamo sidii oo kalea laga yaabaa in dagaalku markuu yaro dheeraado ciidanka laftarkiisa islaaya, wax badan baa kharibma, ha dhowto qoladii maleeshiyaadka laga yaaba inay kusoo kacdo mar labaad. Isagu intuu iska ilaalinaya waa intaa wixii uu ku dhihi jiray maleeshiyaadka Habar Jecel oo qoryaha ka dhiga, iyo hadda kuwii hadday bannaanka uga baxaan berrito Markii gruub gruub loo ila dagaalka waa laga kala faa'iidaystaa. Mashaariic badan baa jirta oo la dhex marsado. Mar labaad hadday kuwii kusoo noqdaan maleeshiyaadkii, xaguu iska doonaya marka? Isagoo ma meeshuu isaga cararaya? Ma rabo. Marka dowladdii Maxaa Siyaad Barre intayna dagaalamin ka hor dadka jabhada kama jirin. Mar haddii meesha dagaal ka qarxo oo dagaal ay gashid, khasab waxa ah wax badan oo markaa aan mitiraha kugu jira inay soo gelayaan, dad aan markaa hubka haysan ay gacanta u geli karaan. Marka waxyaabaha uu iska ilaalinayo, maadaama mucaaradada magaalada Hargeysa aada ugu xoog badan tahay ay uga jirto, berrito isaga sidii oo kale laga yaabo in buur loo fuulo. Wax badan oo waxaa jira calaamadaha uu iska ilaaliyo. Xaqiiqda idiin sheegaya, maalin kasta khaati bilaahi baan ka taaganay. Oday Absame abaa naloo soo diraa, layahay Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye meeshiisa ka jooga, muxuu noogu soo diraa? Xalay maalin habeen horeen ku arkay isagoo Hargeysa fadhiya. War ninku waaba basaas baan bayri, wallaahi billahi. Odayaashii baan u sheegay, waxaan ninka deegaanka dib dambe ugu soo noqoniyo. Isagoo habeen dhow xaflad ay leeyihiin fadhiyaan arkay Hargeysa jooga. War nabadda aad ka shaqaynaysa maxay tahay? Nala soo aadaysa. Waa sheeko aan la yaabay, sheeko aan la yaabay. Marka ninkan miskiinka eeg, afka wuu ka dhihi karaa wax, wuu iska shubi karaa. Iyaga eeg inuu wax yiraahdo, iyaga caafimaadkooda ku jira, waayo iyagii baa xanuunsanaya. Iyagaba waxa leeyihi, maxaa wax loola hadli waaye? Xasan baa imaanay, dalka maa la difaaco, aaway qarankii? Waxaasaa lagu leeyahay oo ay shubayaan. Marka inuu soo fadhiisto oo yiraahdo waanu difaacaynaa dalka, cidna waxa weeye amar wax noocaasa uu shubo, iyaga macnaha lagu seexinaya. Laakiin intaa in lagama qaadi karo, waa iska riwaayad bakbak wey. Ma nin wax samaynayaa hadla? Maxay ku aragta? Qofaad wax ku samaynaysa baad u sheegaysaa, haddaas waxaan kugu samaynaya ee iska kay jir. Waa dad iska masaakiin. Eeg dadkan qalbadii baa istaagtay, garaaca ilmaadeeraya, shaashadii baa istaagtay, dadkan qalbadii baa istaagtay. Beentaasaa la rabaa dadkan in lagu quraan saaro, ilaa dad been ku nool wey. Haddaan intaa la dhihin ilmaadeerayaan, mayagaa aroortii maanta TikToka imaanaya, ma soo fadhiisan karaan. Intaasay dhegaysanayaan, intaasay meelahan la fadhiisanayaan, waa intaa waxoodu. Yaa Xasan Sheekh maalintuu yimaadona dee ma jirto wax laan la yidhaahdo, meesha way ka baxayaan. Haddeerna ma jirto. Wasiirkii arrimaha gudaha 9 bilood Laascaanood joogay federaalka, waa kuwa Xasan Sheekh ka mudaharaadaye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenadiisii baa jooga oo dhan. Maxay ka mudaharaadaan marka? Miyay waalayin? Gaasay cabaan. Qofku qof inuu iska jeclaado, qof iska nabcaada maaha, muhiim maaha. Taas waxba idiin samayn mayso. Joogaan leeyahay guryihiinna. Inta inaga isugu keen hadhay waad garanaysaan, waa intaa yaroo magaalada Ceerigaabo, intaasaa isugu keen hadhay. Intaasna shaqadeedii baa socota, balaankeedii baa jira, howlaheedii baa jira. Dalku waxa weeye cid walba markii meeshan waxani ay balaankaasi waa wax yaallo weeye. Khasab weeye gobolka in lagu diriro oo weliba long time ay qaadato, 5 sano, 4 sano, 6 sano, 7 sano aan anagu qaban gobolka celcelis ahaan. Waana sababta hadda muhiimadda ugu weyn xitaa China saaraya gobolka, iska daa Turkigii baa xitaa hadda soo degaya. Marka waa khasab meeshaasi in dagaallo waaweyn oo ahliya ay ka qarxaan. Odaygan miskiinka iyo reerkiisana hadda iyagu dadka dabka ku daadan doonay u badan yihiin. Iyaga wey qolada dabka ku daadanaysa, odayga miskiinka ee bilaa lafta ee Ciro iyo reerkiisa. Waxa kaloo dhan hadda meel laysku haysto oo deegaan ama jiraan ma jiraan. Marka waa sidaa. Isaguna halkaa wuxuu rabo dadka masaakin. Marka wariyayaashiisaan la yaabayo, beentaasay soo qoraan, dadkaasay usoo gudbinayaano. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Maba hadleen iyaga haddaan ahay, wallahi inaan hadleen, waayo caqligoodii dee waa caqli ebere, caqli ebere wey, caqli ebere. Bal waran in adeer.
War waa salaamay odayga, maxaad nooga cahaysa? Ma xishootid horta miya?
Odayga ma odaygan miskiinkaa in adeer